Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad YouTube-keena. Aad baa ugu mahad celinayaa dadka badane maaragta nagu soo biiray. Adigana haddii aadan nagu soo biirin, waxaan ku leeyahay nagu soo biir. Waxaan rabaa inaan ka cududaarto inaan lasoo daahay maaragta videogan oo maaragta aan lasoo dibdhacay. Waxaan rabaa inaan sheekadayda maaragta aan kusoo koobo maaragta 6dii sane ugu dambeysay noloshayda iyo maaragta waxyaabihii aan la kulmay, haddii ahaan lahaayeen wax farxad leh iyo haddii ahaan lahaayeen waxyaabo maaragta aan dhibsaday labadaba, inaan maaragta si kooban aan idinka uga sheekeeyo. Anigaana go'aansaday maaragta arrinta inaa idinla wadaago, waa wax aniga maaragta go'aankayga ah. 6 sano ka hor waxaan maaragtay galay guur oo waxaan kulanay wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ah. Guurka ka horna ama xiriirkeena ka horna wuxuu ahaa qof aan isgaranaynay muddo 2 sano iyo ka badan ah, laakiin xiriirkeenu wuxuu ahaa muddo kooban iyo guurkeenu maaragtay muddo kooban ayay ahayd. Laakiin wuxuu ahaa qof maaragtay isoo jiitay oo maaragtay aan kuma dooranin maaragtay dhaqaale ama magac, laakiin wuxuu ahaa qof maaragtay dhalinyara iska shaqaysta. Dabeecad ahaana aniga markaa sidaan u arkayay maaragtay iyo sida dhaqankiisu marka intaa ka arkayay maaragtay isoo jiitay ayuu ahaa. Intaa bas baan maaragtay aan ku doortay, calafna waa meesha waa ku jiray. Marka waxaa dhacday maaragtay xiriirkanagii iyo maaragtay guurkanagii kadib inaan isku nimaanay oo laba wadan baa kala joognay. Muddo gaaban kadibna maaragtay inaa uur yeeshay ayaa dhacday. Muddo adiga 7 bilood kadib, 3 bilood oo maaragtay aan laba wadan kala joognay anagoo isku mehersan kadib, bishii koowaadba maaragtay aan isku nimaanay uur baan yeeshay. Adu markii la isku dardaray xiriirkanagii maaragtay anagoo isqabnay iyo anagoo isqabinba, 7 bilood kadib ayaan uur yeeshay. Markaas ayay wax walba maaragtay ay isbedeleen oo maaragtay intii horeto farxad iyo maaragtay waxaan ku jirnay isfahan, laakiin markaas ayuu isfahankii maaragtay uu god nagaga dhacay. Waana dareemi kartaanoo hooyadu markay uur yeelato maaragtay siba anigu waxaan noqdaa qof maaragtay sensitive ah oo maaragtay xanaaq badan oo maaragtay wax walba maaragtay dhibsanaya. Maana helin marka maaragtay qof maaragtay i dejiya oo ii dejiya iyo maaragtay qof i yiraahda xitaa maaragtay see tahay, maaragtay see dareemeysaa maanta, see tahaydaba maaragtay meel bay dhaydaa mogta. Maana helin. Uurkaas waxaan ka qaaday maaragtay xanuun jismi ah iyo xanuun maskaxiyana labadaba maaragtay waan ka qaaday. Stress badan baa maaragtay ka qaaday. Wixii ugu badnaay aan la kulmana waxay ahayd isfahan darro bay ahayd iyo maaragtay daryeel la'aan oo maaragtay dhakhtar haddaan u baahdo xitaa inaana maaragtay wadankii maadaama aan ku cusubahay oo luuqadii maaragtay aana weli la qabsan, inaana maaragtay heli karin maaragtay qof iga caawiya oo maaragtay dhakhtarkaas sidaan rabo maaragtay aan ula kulmi karo. Haddii dhakhtar lay geeyana ay tahay maaragtay wax laygu eedeeyo le waqti baa iga dhumisay maanta, maaragtay shaqo maanan tegin. Haddii aan dhakhtarka wax yar ku diyaaradaahno fayl baa mararka loo galaa, maaragtay aan eed kala kulmo. Kadibna aan maaragtay anigoo diidaya eedeyntaas iyo maaragtay dhibsigaas la dhibsanayo, aana mararka qaarkood bisha markii maaragtay la gaaro ilmaha xilligaas soo kantaroolo aana maaragtay aadi jirin oo maaragtay aan iska dhaafi jiray, oo bilaha qaar aana checkinka aana mari jirin, check up aana mari jirin. Marka adigu marxalad adag oo maaragtay wixii aan dhibsanayeyba aanan banaanka usoo saarin, aan anigu uurkayga maaragtay aan ku haysto ayaan la kulmay. Kadibna stress badan iyo isku buuq badan, aniga unbaa nafteyda canaanan jiray, aniga unbaa maaragtay wixii dhibaato aan dareemayo iskula soo noqon jiray. Xilli waxaan gaaray balakoonka haddii aan istaago Aan maaragtay aan yacni nafsadayda iyo shaydaanku ay igu sheekeeyaan, halkaa iska tuur, noloshuba qiimo maaragtay ee kuuma leh, ayaa maaragtay gaaray oo maaragtay aniga dhanba aan daciifay oo cibaadadii ka daciifay oo maaragtay salaada waajibkaa un iyo soonka waajibkaa un maaragtay ay igaga soo hartay ayaa maaragtay aan galay marxalad maaragtay Ilaahay og yahay dee oo maaragtay adag baan galay. Kadibna waxaan dareemayay maaragtay ilmahan maaragtay inuusan ahayn maaragtay mid la rabo oo maaragtay anigu un maaragtay dee Ilaahay aniga un isiiyo igu basharay maahan, uusan ahayn mid maaragtay qiimo loo hayo ama mid la rabo uusan ahayn ayaa maaragtay iska dhaadhiciyey. Kadibna waxaa dhacday maaragtay aniga inaan maalin maalmaha ka mida aan maaragtay aan hadal laqwi ku hadlo oo maaragtay aan ilmahaygii maaragtay aan habaaray oo waxbaan isku yara qabsanay ilmahayga aabahood. Kadibna lowgiisa jilibkiisa ayuu ii dhigay, jilibkiisa ayaa caloosha iga muday. Anagoo markaas si cayaar ciyaara bay markii hore ahayd, laakiin anigu markii dambeeto xanuun badan baan dareemay markuu jilibkiisa caloosha iga muday. Kadibna dee waxyaaba aniga awal maskaxdeyda ka guuxayay iyo midhaa maaragtay stresskii ugu furnaa iyo waxaan ku hadlay hadal aan munaasib ahayn, inaan maaragtay dhaho, "Ilaahayow, Rabbiyow, ilmahan aan la rabin oo maaragtay sidaas loo dacdaraynayo, Ilaahayow meel ii dhaafi," inaan dhaho, "Ilaahayow dhan ii dhaafi," inaan dhaho ayaan maaragtay aan afkay kasoo baxday. Wax yar kadibna maaragtay waan isgartay, waan maaragtay Ilaahay baan u toobad keenay, Ilaahay baan u noqday. Waa dareemay inaan maaragtay wax khaldan ku hadlay. Sadaqo ayaa maaragtay aan maaragtay u bixiyey. Laakiinse mar walba niyadeyda waxaa kusoo noqonaysay in layleeya ilmahan ugu dhimanaya, ilmahan ugu dhimanaya baa mar walba niyadeyda kusoo noqonaysa. Markaasna waxaan ku jiraa bilihii u dambeeyey uurka, 8 bilood meelahaasaan ahay. Marka waxaa dhacday inaan maaragtay aan nabarkii fooshiba waaye markii aan bilo dhamaystay oo maaragtay aan iska socdo oo maaragtay aan iska bilo dhamaystay. Kadibna waxaa dhacday maalinkii ugu dambeeyey inaan maaragtay aan fooshii u dareemo maaragtay sida anigo aan nabar lahayn, aan fooshii u dareemo sida saxaradoo kaleeto ayaa dhacday. Kadibna dhakhtaradii markaan u tagnay, dumarka u mulinaysay, waxay tiri, "Waa in lagaa fooliyo, ma maaragtay ma helaysid nabar." Markii laiga fooliyey, alxamdulilaahi, 25 daqiiqa kadib waa dhalay. Laakiin cunugteedii waxay cuntay xabkii iyo maaragtay kafkii ay ku jirtay. Waxay gashay marxalad adag. Waa la isku day in la caawiyo, taqaadiir badan baa maaragtay loogu yeeray, waa la caawin kari waaye.